بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. سورة المزمل ayaynu qaadanaynaa in sha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu caawa insha Allahu tacaala qaadanaynaa suuratu lmuzammil oo ah suurad makiye ah, suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay qabla alhijra, intaanu markaa Madiine u hijroon. Aayadaheeduna waa 20. Waxaa markaa mowduuceedu ku saabsan yahay sida markaa waxa weeye suwarka makiga ahiba guud ahaan towxiidka iyo marka waxa weeye iyo caqiidadii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagula hadlayo, yacni waxa weeye hadal taladuf ku jiro, laguna irshaadinayo inuu markaa habeenkii cibaadada Ilaahay u qumo, u kaco, isagoo naftiisa u diyaarinaya oo u tarbiyadeynaya yacni mas-uuliyadda iyo culayska dacwadda iyo waxyiga ku soo degaya inuu markaa qaado, oo taasay u baahan tahay tahyi'atu nafsi, in naftiisu diyaar u noqoto waxyiga iyo cibaadada iyo mas-uuliyadda iyo dacwadda. Taasna markaa ay ku imanayso inuu habeenkii kaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysto, oo markaa taskiyatu nafsi qofka daaciga ah inuu u baahan yahay markuu dacwada gudanayo in markaa naftiisa iyo ruuxdiisa marka hore uu tahdiibiyo, bilcibaada ku tahdiibiyo, biqiyaami lleyl, bisawm, uu markaa naftiisa u diyaariyo inay dacwadda Xambaari karto oo iyo tabliiqii taasoo kale ayaa macnaheedu si guud nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu tilmaamay, daaci kastana markaa u taalla. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, magacyada Ilaahay oo dhan anoo markaa cuskanaya oo barakaysanaya oo kaalmaysanaya. Allihii Arraxmaan, naxariista markaa ballaadhan ee naxariista badan ee yani ku sifaysnaa, ee daata ahaan naxariista ugu sifaysnaa. Alraxiimi, allihii naxariistaas yani ballaadhan ee uu ku sifaysan yahay khalqigiisa ugu naxariista. Yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha almuzammilu, kaagan istegayow. Yaa ayuha almuzammilu, marka yani waxa weeye xarfunidihii markaa ya ayuda waxaa la yidhaha wuslatun linidaa, nidihii ayaa markaa inta badan xarxan la doonayo in loo yeedho ee munaadihii ayay wuslo u tahay. Oo munaadaha sidiisaba yani waxa weeye al lama gelin karo, lama ashi macrifadaheed lama gelin karo. Sidaa aagood haddaaman la gelin karin ayaa ayu inta badan wuslatun nidaa, nidihii baa lagu gaadhay. Ila lama odhan karo yaa azaydu, lama odhan karo. Wabidiraar khusa jamcu yaa wa al ilaa maca Allahi wa maxkiyi ljumal, daruuro ahaan mooye iyo lafdiga Allah, yaa Allah waa la odhan karaa, laakiin lafdi kaloo al mucarifa ay ku jirto ashaas yani nidihii ma gelayo. Saa awgeed waxaa loo baahday ayu baa u gaadhsiinaysa yaa ayuha zaydu. Marka waxaa la gelin karaa nidihii, yani waxa weeye ayudaasaa lagu gaadhaya nidihii. Marka taasna taasay ka dhigantay yaa ayuha almuzammilu, kaagan istagayo isdadaya, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo yeedhayaa oo marka waxa weeye nidaa taladuf iyo dhibrin ay ku jiro. Oo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam qaaru Xiraa waxyigu uu ku soo degay ayuu marka waxa weeye uu ku cusbaa, waa naxay xoogaa, waxa weeye wuu ku cuslaaday, waa argagaxay. Khadiijo ayuu u yimi, waxaana hore u arki jirin markii malaku Jibriil u yimi ee iqra ku soo dejiyey, xoogaa la ciijiyey, xoogaa isagoo markaa naxsan buu yimi gurigii. Dabeetana waa istade, wuu istade, maryihii buu isku duuduubay sidii qofka markuu naxo u istadaa. Dabeetana waa laga dareemay, waxaa la yidhi: yaa ayuha almuzamilu, kaagan isteedayow, qum, kac. Hawl waxa weye hawl baa kuu taalee, inaad isdadaa kuma taalee, kac baa la yidhi. Dacwaddii iyo marka waxa weye tawxiidkii dadka inaad gaadhsiiso hawluba hadday kuu bilowta, adna wad isdadaysa. Qum, kac baa la yidhi. Qum illeyla, habeenkii kac, habeenkii kacoo cibaado ku kac habeenkii, iyo salaad iyo qiyaam iyo qur'aan akhris iyo cibaado habeenkii kac. Ilaa qaliilan, wax yar mooye. Habeenka badankiisa kac, badankiisa kac, intiisa badan kac, wax yar mooye kac. Marka waxaa lagu waajibiyey waa awalkii hore salaatuleesh iyo qiyaamuleelka faral ahaa oo la waajibiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu waajibiyey awalkii. Si marka maxaa loo leeyahay u kac qiyaamuleylkii? Si naftiisa uu diyaariyo, loo diyaariyo, tahdiibu nafs wa taskiyatu nafs, yani naftii ayaa waxaa loo diyaarinayaa dacwadda iyo marka waxa weeye iyo tabliiqa iyo waxyiga, oo markaa si marka waxa weeye cibaadada ugu kaalmaysto. Oo qofkii daaciga wuxuu u baahan yahay inuu marka hore naftiisa taskiye iyo tarbiya ay qabto. Qof aan marka horeba naftiisa ka adkaanin dacwad ma gaadhsiin kara cid kale. Naftiisa ka adkaan oo naftiisa tahdiibin oo naftiisa tarbiyeen oo taskiyeen oo meel soo saarin, markaasuu dadkii kalena saameyn ku yeelanaya, saameyn ku yeelanaya, oo dacwadiisu waxgal noqonaysa, wax taraysa. Laakiin qofkii haddii isagii waxaanu ka camal falayn, saameyn badan yeelan mayso dacwadiisu. Marka qofkii daaciga ah, gaar ahaan qiyaamu leylku, waxaa la yidhi waa waxa qofka daaciga waa inuu dacwadiisa u kaalmaysto qiyaamu leylka, laana nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dacwadda loo dirayay qiyaamu leyl baa la faray. Qiyaamu leyl u kac baa la yidhi, qum illeyla, habeenkii kac, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Nisfahu badalun min qaliila ayaad ka bedelaysa, nisfigii kac. Culamada qaarkoodna leyl bay ka bedelayaan, laakiin waxay u badan yihiin oo fiican in qaliilan laga bedelo. Nisfahu Marka waxaad kacdaa yani nuskii kac, oo dee habeenkii waa 12 saacadood, 6 saacadood kac oo markaa cibaadayso. Aw inqus, ama ka nuqsaami, aw litakhiir, awdaasna waa litakhiir, ka nuqsaami minhu, nuskii ka nuqsaami, oo nuskii xoogaa ka nuqsaami ilaa thuluth, ilaa habeenkii saddex thuluth waa 12, afar iyo afar iyo afar, saddex afaraad wey. Marka afar oo kale ka dhig, nuskii ka nuqsaamiyo lixda ilaa afar oo kale ka dhig taqriiban. Aw inqus, ama ka nuqsaama, minhu, nuskii, qaliilan, wax yar, afar saacadood kale habeenkii istaag. Aw ama zid, ka siyaadi, calayhi, nuskii ka siyaadiyo ka badi. Aw zid, ama ka badi, calayhi, nuskii ka badi, oo waxa weeye 8 saacadood oo kale ka dhig habeenkii istaag, oo noqonaya habeenkii laba saddex dalool marka laga dhigo laba dalool noqonaya, sulusaan. Aw zid calayhi. Warattil alqur'aana, qur'aanka markaa tartiili oo kala dhigdhig oo kala qaadqaad oo si degan u akhri oo tadabbur ku jiro, tartiilan, kala dhigdhigid iyo kala qaadqaadid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam fii awali alamri, markii hore waxaa lagu waajibiyey qiyaamuleylka laabatan qum. Marka waxa weeye waa ficil amr, walamru lmutlaq yaqtadii alwujuub buu keensada. Marka hore nabiga waa lagu waajibiyey habeenkii inuu istaago wax yar, markaasaa la yidhi nuskii istaag ama nuskii istaag ama nuskaa wax yar ka dhino ilaa thuluth, 4 saacadood habeenkii istaag, ama xoogaa ku daro ilaa marka waxa weeye thulusaan, 8 saacadood. Marka inta u dhaxaysa 8 saacadood ilaa 4 saacadood meelaha istaag, ugu yar tahayna 4 saacadood, 8 saacadoodna ugu badan tahay istaag baa la yidhi. Thulusaan ilaa nus ilaa thuluth, saas oo kale adaa khiyaar leh. Haddaad nuskoo dhan wada istaagto ood 6 saacadood istaagto, iyo haddaad ka yarayso aad 4 saacadood thuluth habeenkii istaagto 4 saacadood, iyo haddii marka aad ka badisabo thulutaankaba aad istaagto 8 saacadood, intaas adaa khiyaaru leh baa le, laakiin waa inaad istaagtaa intaa. Warattil alqur'aana, markaad istaagtay qur'aankii aad ku tukanaysana ama aad akhriyaysana, warattil alqur'aana, qur'aanka kala dhigdhig oo muuji oo xuduuddiisa og, ha iska dudubini. Bismillahi raxmaan qur'aan ma dadka qaar markay akhriyayaan waxaad inuu wax allaale wax akhriya garan maysa. Marka waxaa loo baahan qofku inuu qur'aanka markuu akhriyayo aanu boobsiinin, uu kala dhigdhigo, si degan u akhriyo, macnihii u fiirsado, macaanidii barto, oo markaa u fiirsado oo si degan u akhriyo, ku tadabburo, aan qur'aanka la iska boobsin. Yaa ayuha almuzammil qum ila layla qalilan mararka qaarkood baaba xuruuftiibu qaar cunaya dadka qaarkood oo marka taraawiix iyo tahajudka yidhaahda qur'aan badan baan ku tukanay, dabeetana waxaa intay isleeyihin dedejiya xuruuftii qaar cunaya, waxay akhriyayeenba garan maaya. Marka taasi waa laga war fiican, wax fiican maaha. Qur'aankii waxaa asaloo si caadiyan loo akhriyo. Haddaad degdegsanaysaa isleeda goorara ka bax, ha qur'aankii markaa ha ku ciyaarine, war intaada yar iskaga tuko. Markaa inuu qur'aan badan ku tukado doonaya, qur'aankiina wuu dedejinaya. Taraawiixaha iyo tahajudka iyo xilliyada Ramadaan ayay dhacdaa masaajidada qaar. Markaa degdegaas ma fiicna. Waataa nabiga la leeyahay warattilil qur'aan, qur'aanka kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhigid. Innaa annagu sanulqii, waan ku soo tuuraynaa, calayka, korkaaga, qawlan, qowl odhaah, haqiilan, culus, waa waxyigii. Innaa sanulqii, annagu waan ku waxyoonaynaa oo kugu soo tuuraynaa, calayka, korkaaga, qawlan, odhaah iyo hadal, haqiilan, culus. Marka waa qur'aankii. Marka waxaa la leeyahay isdiyaari Nebi Maxamedow, waxyigii iyo dacwaddii iyo qur'aankii cuslaa ee hadalka eebba ahaa. Xaguu ka culus yahay? Dee xagga takaaliifta dadka uu farayo, waxa uu reebayo, waxa uu farayo, yacni takaaliif culus buu sidaa. Laakiin xagga dee fahanka Qur-aanka Ilaahay waa fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qofkii doonaya qur-aanka inuu barto, Ilahay waa fududeeyey macnihiisa, laakiin xaggii dee takaaliifta iyo wuxuu farayo ayaa culays ah. Marka innaa annagu sanulqii, waxaanu kugu soo tuuraynaa, caleyk korkaaga oon ku waxyoonaynaa, qowlan hadal thaqiilaa culus. Waa waxyigii, waxyigu waa culus ya, waa hadalkii Eebe jala jalaalu. Ina naashi'ata alleyli, ina naashi'ata alleyli, waqtiyada habeenkii, waqtiga habeenkii iyo saacaadka habeenkii iyo waqtiga habeenkii, hiya iyada ashaddu daran wad'an xagga markaa khushuucda iyo tadabburka iyo muwaafaqatu allisaani lilqalbi, qalbiga inuu carabka iswaafaqaan. Oo qur-aanka habeenkii marka lagu leeyahay kac ku tuka qur-aanka lagu leeyahay, bimacnaa habeenkii baa u fiican xaggii qalbiga iyo qofku wuxuu akhriyayo inuu fahmayo. Habeenkii baa degan saacadihiisu, jabaqdu habeenkii markaa way go'aysaa, qayladu way go'aysaa, buuqu wuu go'ayaa, sam haadi buu noqonaya. Dabeetana wax ku tashwiishiyaa ma jiro. Ashaddu wad'an, qalbigaagii carabkaagii ayaa markaa iswaafaqaya, oo waxaad carabka ka leedahay qalbigiina wuu u fiirsanaya, wuu la socdaa. Laakiin maalintii waa mushawash, tukaad soconaysa, waxaad ku mashquulsantahay macaashka, xisaab, halkan baa sidan ah, xagga aad tagtid, qaar baa kusoo agmaraya, waxbaa kaa guuxaya, waxbaa kaa ag cararaya, waxbaa duulaya, waxbaa sidan, qaylaad maqlaysa. Dabeetana waxaa laga yaaba waxaad akhriyaysaba inaan qalbigu ogeynba, oo daba innaga qur-aanka iskaba akhrinaba, laga yaaba qofka qur-aanka inuu akhriya laakiin aan la socon. Laakiin habeenkii waa haadi, ashaddu wad'an, qalbigii iyo lisaanka waa iswaafaqaya, wax qofkii qalbigiisii tashwiishiya yani ma jiraan. Dabeetana saasaa marka waxa weeye loo jeeda ina naashi'ata alleyl, yani saacaadka waqtiyada habeenku. Waqiila waxaa la yidhi ina naashi'ata leyl, cibaadada habeenka baa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray ina naashi'ata alleyli, yani habeenkii nafta kacda, hiya iyadaa ashaddu wad'an daran, wad'an xagga markaa waafiqitaanka uu waafaqayo qalbigii iyo carabkii iswaafaqayaan, uu qalbigi carabkii qalbigii la socdo wuxuu carabka akhriyayo oo uu ku tadabburayo, macnihii uu garanayo. Wa aqwamu daran, toosnaan badan, qiilan xagga odhaahda, oo xagga qofku waxa ka soo baxaya ayuu si fiican buu u fahmaya. Qur-aankii aad akhriyaysay waad fahmaysa habeenkii markaad tukanayso, isagaa khushuuc badan habeenkii, haadi ah, haadi ah. Markaa saasaa habeenkii si gaara loo yidhi kac habeenkii. Marka qofka muuminka qiyaamuleylku waxa weeye waa da'bu lmu'miniin, da'bu saalixiina min qablikum, nabiga calayhi salaatu wasalam. Dadka saalixiinta caadadooda wey, waa caadadooda. Marka qiyaamuleylku aad iyo aad buu u fadli badan yahay. Qof mu'mina oo iimaanku ka dhab yahay unbaa kaca oo barkinta ka kaca, ya oo ka kaca, yani waxa weeye hurdadaa macaan, qof iimaankiisu dhab yahay. Walaa yastadiicuha almunaafiq, waa salaada aan munaafiqu kari karin, ma kari karo munaafiq. Laakiin qofka kale Ilaahay waafajiya waa qof mu'mina biidni illah, mu'min wey. Marka Ilaahayna qur-aanka in badan buu ku ammaanay dadka saalixiinta sifaadkooda, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Marka mu'miniinta ahlu jannaha sifaadkooda la sheegayo in badan buu Ilaahay ku ammaan inay habeenkii wax yar seexan jireen. Wabilasxaari hum yastakfiruun, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. Marka in badan ba Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamu leyl yani waxa weeye uu markaa ammaanay ehelkooda iyo dadka ehelka ah. Inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari maalinta gudaheeda, sabxan firaaq, jaanis dawiilan dheer. Maalintii jaanis baad haysataa umuurahaaga adduunyo iyo ashqaashaada iyo danahaaga iyo macaashkaaga iyo waxaad ku noolaan lahayd. Maalintii jaanis dheer baad haysataa ee habeenkii kac. Maalintiina waxa weeye waa dhil macaash, waxaad ku noolaan lahayd tag oo xoogsi tag. Habeenkiina markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u kac.
Inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari, maalintii, maalinta gudaheeda, sabxan ay faraaqan, waqti markaa dabaalasho aad dabaalato oo faraaq aad haysato, dawiilan dheer oo aad u haysato, liashqaalika wa xawaa'ijika, waxaad u baahan tahay danahaaga, oo maalintii waa innagaa shaqo tagna. Habeenkii markaad maalintii danahaaga ku fooftid, habeenkii Rabbigaa u qum oo u kac oo la keliyo oo markaa xus. Laakiin maalintii oo dhanna haddaad adduunya ku mashquulsan tahay, habeenkiina barkinta aad dheeraysato, aad iska baktido, aad lugta taagto, haye, maxaa soo hadhay? Rabbigaa maxaad u soo reebtay? Waxba maad soo reebin. Marka qiyaamuleylku waxa weeye waa wax aad u fiican, waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo markaa loo baahan yahay qofka mu'minka ah inuu ku dadaalo. Inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari, maalinta dhexdeeda, sabxan, faraaq iyo markaa waxa weeye tasarufaadkaagii, umuurahaagii inaad markaa dabarato, sabxigaa faraaqaas iyo jaaniskaasoo dawiilan dheer. Wadkur, xus, ayuha nabiyu, nebiyahow kariimkaahi, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus, asmaadiisa xus, asmaada Rabbiga iyo isimka Rabbiga xus, oo marka waxa weeye wax ku bilaabo, Qur-aanka ku bilaabo, oo waxaad markaa samaynaysa wanaagsan ku bilaabo markaa isma rabbika. Watabatal, waxaad u go'daa, ilayhi, Rabbigaa xaggiisa, tabtiilan, go'itaan. Rabbigaa u go', Rabbigaa u go' oo ku tacalluq, oo isaga marka waxa weeye qalbigaaga yacni qaabilsii, oo isaga waxa weeye xawaa'ijtaada u bandhig, oo isaga cibaadadiisa u go'. Rabbulmashriqi huwa, isagu Ilaahay, rabbulmashriqi waa qorax ka soo baxa rabbigii, maaliku lmashriq waa kii mulkiyey. Rabb bimacnaa maalik, maaliku lmashriq, kii waxa weeye qorax ka soo baxa markaa mulkiyey, walmaqribi, iyo qoraxu dhacba kii mulkiyey wey, isagaas kale. Rabbulmashriqi huwa, isagu rabbulmashriqi waa kii mulkiyey meesha markaa qoraxdu ka soo baxdo, mashaariqda, walmaqribi, iyo qoraxu dhacba. Laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaaha mid xaq, laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro, xaqun oo xaq ah ma jiro, ama bixaqin mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Waa tawxiidka, nafyun wa isbaat wey, nafyun wa isbaat. Marka waxa weeye waxaa la anfiyey aalihadii oo dhanba, waxaa laga anfiyey yani waxa weeye cubuudiyada inay xaq u leeyihiin cibaadada, ilaa huwa, Ilaahay baa marka lagu xasri. Ilaahay oo keliya ayaa markaa cibaadada waxa weeye mutaystay. Laa ilaaha ay laa macbuuda, waa ilaah ficaal bimacnaa mafcuul, ka firaash mafruush oo kale weeye, waa ghiraas maqruus. Ilaah ay ficaal macna ay laa macbuuda, laa ma'luuha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro. Marka laadu waa naafiya liljinsi, tanfi alcibaadata, cibaadada waxay ka anfinaysaa yani marka waxa weeye jamiican, jamiic alaaliha, aalihadii oo dhan ayay ka anfinaysaa, ila Allah, Ilaahay mooye. Wa ilaahna waxaa la yidhaahaa kulamaa cubida, wax kastoo la caabudo, bixaqin aw bibaatil, ama xaqa lagu caabudo ama baatila lagu caabudo. Dalika biana Allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, ilaa huwa, isaga mooye. Fattakhidhu yeelo, fattakhid ka yeelo adigu hu Ilaahay wakiilan, mid wakiila ka yeela, Nebi Maxamedow, mid la tala saarato, umuurahaaga u dhiibato, oo marka waxa weye aad ku tiirsanaato oo aad ku kalsoonaato. Alwakiil, mid wakiil ah aad umuurahaaga u dhiibato, ku kalsoonaatid oo ku tiirsanaatid Ilaahay ka dhigo, oo isaga tala saaro. Tawakul, isaga tala saaro, ictamid calayh, isaga ictimaad. Watawakulu waxa weye alictimaadu cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad markaa ictimaadid, yani waxa weeye maca akhdi alasbaab waathiqati bih. Wasbir, sabir, Nebi Maxamedow, sabir calaa maa yaquuluuna, waxaad ku sabirtaa waxay odhanayaan gaaladu ee aflagaada ah, ay leeyihiin waa saaxir, Waa sixroole, waa majnuun, waa kaahin ay leeyihiin. Ku sabir, wasbir, ku sabir Nabi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin gaaladu ku sabir oo u dulqaado oo yaanay ku dhibin. Innamaa anta nadiir, adu waxaa tahay mid digo, maa calayka ila albalaaq, yaanay ku dhibin. Maanaa qofkii daaciga ahaa waa inaan dadka hadalkoodu dhibin. Haddii la aflagaadeeyo, inuu hadduu dhibsado dadkii dacwadda gaadhsiin maayo. Waa inaanu dhibsan, waa inaanu dhibsan, lanno haakada da'bu waxa weeye almukhaalifiina lilbaatil, dadka waxa weeye ahlul ahwaaga ah ee hawadooda raaca ee xaqa khilaafsani, caadadoodu waa inay dadka ahlulxaqa magacyo u sameeyaan, caayaan, sixroolayaal, ahlulbaatil, mutakhalifiin, kuwa dibdhacsan, kuwa waxba la socon, takfiir bay iska odhanayaan, irhaab, argagix, waxay argaxiso, balaayo dhan baa lagu sheegaya dadka ahlulxaqa ah, waa la iska caayaya, magacyaa loo sameynaya. Waxaas yaanu ku dhibin, waxaas yaanu ku dhibin. Faqad kadaba aladiina min qabli, faqad kadaba aladiina min qabli, kuwii marka ambiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii ducaadda inaga horeeyay oo dhan saasaa loo dhiba oo magacyo loogu bixinayay. Nebi Maxamed baa magan geli waaye, cay iyo aflagaada ka magan geli waaye, maadaa magan gelay? Maadaa nabadgelay? Nebi Maxamed baa ka nabadgeli waaye, ma adaa nabadgelay? Marka qofka daaciga ah inuu ku sabro wixii markaa dadka ka soo gaadhaya ee aflagaada ah, ee cay ah, ee dhibaato ah. Wasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin ay ku hadlayaan ee aflagaada ku sabir Nabi Maxamedow. Waa qabla alamri bilqitaal, waa intii aan la farin jihaadka. Sabir. Wahjurhum, ka tag oo iskaga tag, hum iyaga gaalada, hajran, ka tegitaan, jamiilan, fiican. Iskaga tag hajri wanaagsan, tagis wanaagsan, adaan caban, adaan odhan waa lay caaye, maxaa laygu caayaya, maxaan galabsaday, adaan markaa aan marka waxa weeye aan shikaayo la iman oo hadalkaaga hadalkooda adaan yani kaba caban, iskaga tag. Oo hajran jamiila waxaa loo jeedaa in aadan markaa hadalkoodii sheegsheegin, odhan waxaase igu yidhaaheen, waxaasaa laygu yidhi, maxaasaa, waxba ha odhan. Wahjurhum, iskaga tag, hajran, ka tegitaan, jamiilan, fiican, waxba ha sii hadalkooda ha sii qaadqaad. Wadarnii walmukadibiina, wadarnii, iskaga tag aniga, walmukadibiina, iyo kuwa beeniyey xaqa. Wadarnii, isu kaayadaa aniga, walmukadibiina, iyo kuwa xaqa beeniyey. Nebi Maxamedow, iskaa kaaya baxa, waxbaa isku dhibin, isu kaayada kuwa xaqa beeniyey ee iskibriyey ee rusushan soo diray iyo kutubtan soo dejiyey iska kibriyey, ka santaagay, beeniyey, isu kaayada. Waa tahdiid, waa goodi loo goodiyaya gaaladii. Bal ka waran, Allah rabbulcaalamiin baa le iidda, isu kaayadda. Marka waxa weeye waa goodi aad u adag, goodi daran weeye. Wadarnii, sukaayadda aniga, walmukadibiina, iyo kuwa xaqa beeniyey, ulinacmati, kuwaasoo u saaxiibkaa nacmada, oo nicmada aan u barwaaqeynay, kuwii badhaadhaha u saaxiibka ee maalka iyo hantida iyo adduunyada haystay, isu kaayadda. Oo inta badan dadka rususha waxa weeye ka hor yimi iyo dacwadda, ulinacmati almutrifiin wey, waa dadka adduunyada haysta ee xoolaha haysta, kuwaasa inta badan dadka lumiya, safalada iyo dadka markaa kalena kaxaysto, duufsada, oo maalkaasaa marka waxa weeye dadka kibriya. Xoolaha dadku markuu qofku adduunyo helo waa kibraa, wuu isla weynaadaa, wax kaloo ismoodaa, xaqoo ka santaagaa, dadku yasa. Hadda ma arag marka maalku bini aadamka wuu fitneeya, waa fitneeya. Marka waxa weeye qofku inuu maalun iska tamaniya maahee, waa inuu Ilaahay weydiista maal aan Ilaahay ku fitneen. Laakiin dad maalun iska tamanido, imisa Ilaahay maal siiyey intuu maal tamaniyey deetana ku kufriyey oo ku gaalo oo naar ku galay, naarba ku galay oo ku aakhira seegay maalka oo fi aakhiradiisii ay seejisay, tira ma laha. Saasayna dadku u badan yihiin maalku. Kallaa ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaghna. Markuu qofku arko xoogaa jeebka u buuxsamo, la yadqaa, waa kibraaba, isagiiba maaha santaaga. Marka wadarnii walmukadibiin, wadarnii sukaayada aniga, walmukadibiina, iyo kuwa xaqa beeniyey, ulinacmata, ee nacmada u saaxiibka ah. Wamahilhum, u kaadi.
Qaliilan, wax yar, wax yar u kaadi. Waxba Nabi Maxamedow haya hala yaabin kibirkooda, isqaadqaadkooda iyo markaa santaagooda ay xaqa ka santaagayaan, iyo siday xaqa ugu jeesjeesayaan, iyo siday xaqiyo cad u diidayaan. Wamahilhum, u kaadi, qaliilan, wax yar. Cadaabka Ilaah waa imanaya wax yar kabacdina. Waa kuwii Beder lagu wada laayaba, madaxdii kufaaru Quraysh, sanaadiidoodii iyo asiyaadoodii waa tii Beder lagu laayay ee wada halaagsameen. Marka laa yaqurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, gaalada waxa weeye isqaadqaadkooda iyo kibirkooda yaanu ku dagin. Ilahay baa u soota dheeraynayo, waxbaa Ilahay la damacsan yahay. Wamahilhum qaliila. Reer galbeedka hadda, Maraykanka iyo waxa la midka, dee siday u kibreen waa la arkay. Kibir meel aan dee Fircoon, halkii Fircoon bay marayaan, ana rabbukum alacla. Marka laa yaquranaka, ku dagmi. Sanastadrijuhum, waa loo seeta dheeraynayaayo, waa la sabaalinayaayo, si goordhow baa la qabanaya, ama ha fogaato ama ha dheeraatee, laakiin waxa weye dabinkii Ilahay bay ku socdaan, dabinkii Ilaahay u dhigay bay ku socdaan. Inay inagu markaa joognana waa laga yaaba, inay marka Ilaahayna oofsadana waa laga yaaba, laakiin shaki kuma jiro inay dabinkii ku socdaan, ay halaagsamayaan. Marka laa yagurannaka, ha ku kadsoomin oo yaana quruur iyo cujbi iyo imbihaar. Dad badan oo muslimiina imbihaar baa ku dhacay, waa fitno gaalada iyo awoodooda iyo siday u kibirsan yihiin yaa la imbihaaray, maskaxdii la weynaatay hadda ma aragt. Laakiin waxaana ogeyn sunnada Ilaahay khalqigiisa, inuu Ilaahay gaalada u seeto dheereeyo, nicmada u balballaadhiyo, dabeetana waxa weeye dhakro oo daban u dhigo, iyagaan is ogeyn Ilaahay qabto meel aan laga filanayn, meel aanay ka filanayn Ilaahay kaga yimaado. Marka laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, ha ku dagmi. Waad aragtaan hadda gaalkii Maraykan haysta Khazuu leeyahy, waaba iibsanayaa marna 2da milyan xaggaan geeya, Urdun baan hadda usoo raraya, may Masar baan talow, Masar baan, Masar waa inaan idiin soo raraa, ogolaada, haddii kale macaawanada. Jeesjeeska ummadan oo meel degan oo 2 milyan ah sida ugu jeesjeesaya, kibirka iyo sataaga ka muuqda waa wax de waa Fircawn baad xasuusanaysa, Fircawnun baad xasuusanaysa, ana rabbukum lacla markuu yidhi. Laakiinse Ilaahay tuu la maagan yahay ayaanu ogeyn, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala soo hadeen oo ka toobad aqbalin. Ya inna ladaynaa, agtayada waxaa ahaaday, ankaalan, xadhko iyo katiinado gaalada lagu xidhxidhayo, wa jaxiiman, iyo naar, jaxiim, naar markaa gubaysa agteeda ahaaday. Inna ladaynaa, agteeda waxaa ahaaday, ankaalan, xadhko iyo katiinado gaalada lagu xidhxidhayo, wa jaxiiman, iyo naar iyo jaxiimo, naar markaa gubaysa, wa dacaaman, iyo cunto. Cunto ayaa ahaatee, cunto baasoo xun oo daa gusatin, yani waxa weeye hunguriga u istaagaysa, u saaxiiba qusa, daa gusatin, aan hunguriga dhaafayn. Waa cunto, waa zaquumki, ina shajarata zaquum, ama waa qisliinkii ayn soo marnay, ya walaa dacaamun ilaa min ghisliin kayn soo marnay, ama waa zaquumki. Waa kuwa weeye, waa geedaha naarta, geedaha naarta ayaa cunto u ah gaaladii. Dabeetana daa qusatin, hunguriga u istaagaysa, waa mid u saaxiiba qusa, bimacnaa xaggaana u dhaafi mayso, xaggaana u dhaafi mayso, halkaasay u istaagaysaa, waana naar, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan gal. Halkaasay u istaagaysa. Wa tacaaman, cunto, daa gusatin, u saaxiib a guso, waan hungurigaba u dhaafe. Wa cadaaban, iyo cadaab baa u sugnaaday, aliiman ay mu'liman, wax xanuujinaya, xanuun badan. Yowma tarjufu alardu, wadkur, waxaad xustaa, yowma, maalin, aad mafcuulu bihi ka dhigto, waxa weye bificlin maxduufin taqdiiruhu udkur, ama darafaad ka dhigtid. Yowma, maalin buu cadaabkaasi dhici. Markaa darafaad ka dhigtid, daraf ayaad ka dhigtid. Maalin buu cadaabkaasi dhici, tarjufu lardu, arladu markaa ay gariirayso, ay luxmayso. Maalin ay arladu ay markaa waxa weye gariirayso, waljibaalu, iyo buuruhuna ay gariirayaan. Wa kaanat iljibaalu, buuruhu ay ahaanayaan, kasiiban, tamuux, ciid tamuuxa oo mahiilan, sidaa u shubmaya. Buuraha aad adag ee aad aragtaan baa marka qiyaamaha, saacadda qiyaamuhu dhaco, waxay noqonayaan tamuux, ciidda tamuuxda ahee jilicsan ee markaad saa u taabato iska shubmaysaba, israacaysa ayay noqonayaan. Kaanat aljibaalu Kaiiban mahiilan. Fadukataa dakkatan waaxidan, waa la daqiijinayaa ilaa ay noqdaan tamuux, ay noqdaan buurihii tamuux bay noqonaya, tamuux ama bacaad, ciid bacaad ah oo tamuux ah oo markaa sidaa isu raacaya oo shubmaya oo israacaya. Yowma maalin buu cadaabkaasi ku dhici, tarjufu alardu, arladu ay gariirayso, waljibaalu iyo buuruhu, wa kaanat iljibaalu, buuruhu ay ahaanayaan kaiiban tamuux ama bacaad mahiilan shubmaya soconaya. Innaa annagu halkaa markii gaaladii iyo cadaabkii ay markaa helayeen qiyaamaha loo sheegay iyo waxaa Ilaahay u diyaariyey, ayaa halkaa markaa waxaa Ilaahay keenay qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon. Muuse uu kala kulmay Fircoon iyo Ilaahay u soo diray, oo markaa la leeyahay sida kuwanba adiga aan kuugu soo dirnay ay xaqii uga santaageen oo xaqii u diideen oo xaqii u daadafeeyeen oo xaqii markaa ugu jeesjeeseen, ayaan adiga hortaa Muuse Fircoon u dirnoo Fircoonna santaagay oo xaqii diiday oo xaqii ka madax adeegay. Bal maxaa ku dhacay? Waa la halaagay. Iyagana halkaasun bay marayaan. Sunnatullaahi fi lkaafiri wey, waa sunnada Ilaahay gaalada halkaasay maraya, waa la halaagaya iyaguna siday markaa kuwa hore loo halaagay. Innaa annagu arsalnaa waanu soo dirnay ilaykum xaggiina rasuulan, rasuul baan soo dirnay, shaahidan markhaati ah, calaykum korkiina idinku markhaati ah, kamaa arsalnaa saan u soo dirnay ilaa Fircawna, Fircawn ugu soo dirnay rasuulan rasuul. Facasaa waa caasiyey Fircawnu Fircawn alrasuula, rasuulkii loo soo diray. Fa akhadnaahu waanu qabannay hu Fircoon akhdan qabasho wabiilan daran, qabasho daran oo weyn oo adag baanu qaban. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kufaaru Quraysh la leeyahay, sidaan idinkaba rasuulka idinku soo dirnay ayaanu waxa weeye Fircoon Muuse ugu dirnay. Maxaa ka qabsaday? Waa caasiyey Fircoon rasuulka Ilaahay u soo diray. Maxaa ku dhacay? Waa la halaagay. Fa aqraqnaahu fi lyam, biyaa lagu halaagay. Biyihii uu ku faanayay ee uu lahaa waxa weeye uu yidhi marka waxa weeye alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti afalaa tubsiruun. Maxaad Muusahan miskiinkaa ka raacaysaa? Alaysa lii mulku Misra, anu Misr miyaanan lahayn oo haysan? Wa haadihi alanhaaru tajrii min, waxaana webiye ahna miyayna hoostayda dareerin? Baleega webiyadii wuxuu ku faanaya Ilaahay ku qarqiyey, wixii uu ku faanaya Ilaahay ku qarqiyey biyihii. Xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Xilla aanay anfacayn qarqaradu hadday nafta halkaa soo gaadho, waxba iimaanka toobadda oo xidhanta. Marka waa la halaagay oo waa la qarqiyey. Marka idinkana sidaas oo kale haddaad dariiqii Fircoon raacdeen waad halaagsamaysaa, waad halaagsamaysaa. Innaa annagu arsalnaa waa soo dirnay ilaykum idinka haddaad Quraysh Maka tihiin rasuulan rasuul baan idin soo dirnay shaahidan markhaati idinku noqonaya calaykum korkiina. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nebi walba waxa weeye ummaddiisa aakhira markhaati buu ku noqonaya, ku markhaati kacay. Kamaa arsalnaa saan u soo dirnay ilaa Fircauna, Fircawn ugu dirnay rasuulan rasuul oo Muuse ah calayhi salaam. Facasaa waa caasiye Fircawnu Fircawn alrasuula, rasuulkii la soo diray. Waa nakiradii oo la soo celiyey macrifatan. Idaa uciidat annakiratu macrifatan iyo idaa uciidat almacrifatu macrifatan fahiya caynu luula. Marka halkan waa la nakireeyey, haddana nakirada iyadoo macrifa la soo celiyey, waa iyadii un, waa iyadii un. ثم من القواعد المشتهرة Idaa aatat nakiratun mukarara taghaayara wain yucaraf thani tawaafaqa kada almucarafaani, kada almucarafaani. Shaahiduha aladii rawaynaa musnada lan yagliba yusrayni cusrun abada, lan yagliba yusrayni cusrun abada. Marka qaacidada waxay tahay haddii macrifadii nakiradii macrifo lagu soo celiyay waa caynu luula. Jaa akramtu rajulan faqaala rajulu, waa isagii, waa kaad ikraamta. Waidaa uciidat almacrifatu macrifatana waa waadixba, akramtu rajula faqaala rajulu. Lakin waidaa uciidat annakiratu nakiratan fahiya gayru luula. Akramtu rajulan wa akramtu rajulan wasallamtu rajulan waa kala laba nin. Laysa kii hore aad ikraamtay maaha, kii hore aad ikraamtay maaha. Marka laakiin de ishkaal ba ku jiro oo adigu qaacidadu waa aqlabiya la yidhi, lanna hadday saas qaacidada hadday saa lagu socdo, qowluhu tacaala wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah, laba ilaah bay noqonaysa ayaa ka dhalanaya marka. Laakiin waxa weeye waa qaacida aqlabiya la yidhi, waa qaacidatun aqlabiya walaysat mutarida. طيب قال الله تعالى إنا أنه أرسلنا وانصودرنا إليكم حقينا رسولا بان صودرنا شاهدا كمرخاتي كعي عليكم كركينا، مرخاتي كنقنيا عليكم كركينا، كما أرسلنا سان أصودرني إلى فرعون، فرعون أصودرني رسولا رسول فعسى وعاسي، الفاء للتعقيب، تعقيب وي markiiba itisaal waxa markiiba Fircoon kama fakerin be, kibirkii iyo duqyaankii baa ka bato, sidaa Muuse markuu ugu yeedhay waa beeniyey, kama fakerinba. Facasaa waa caasiyey Fircawn, Fircawn alrasuula, rasuulkii loo soo diray. Faakhadnaahu waa qabannay hu Fircawn akhdan qabasho wabiilan daran. Fakayfa seebaa tattaquuna uga cabsanaysaan, uga gaashaamanaysaan, in kafartum haddaad gaalowdaan, yowman maalin saad uga gaashaamanaysaan, maalintaasoo yajcalu lwildaana, yajcalu ka yeelaya alwildaana caruurtii yaryareeda gujirkii laba jirkii wixii la midka ahaa, shiiban kuwa markaa ciraystay, ciro ka soo saaraysa. Seebaad uga gaashaamanaysa maalintii qiyaamaha? Halkanna marka waxa weeye la isxasuusinaya haddaad sidee markaa haddaad xaqii diideen, fa kayfa tattaquun, maxaa si aad uga gaashaamanaysaan maalinta qiyaame oo maalin daran ah, saad uga gaashaamanaysaan cadaabka Ilaah maalintaasoo argagax leh oo maalin aanay khalaa'iqdu arag maalin la mida ah, maalintaasoo shiddadeeda iyo dhibaatadeedu yani caruurtii yaryareed ee la soo saaray ee gujirka iyo laba jirka ahayd iyo saddex jirkaba ay markaa ciraysanayaan oo timihii caddaanayaan. Naxdinta ay maalinta ka naxay, argagax maalinta ayaa yowm alqiyaama. Yowm alqiyaamati low calimta bihawlihi lafararta min ahlin wa min awdaani, yowmun tashaqaqat asamaau lihawlihi, yowmun tashaqaqat asamaau lihawlihi watashiibu fiihi mafaariqu lwildaan, yowmun cabuusun qamdariirun sharuhu fi lkhalqi muntashirun cadiimu shaani. Waa maalin daran, maalin aad iyo aad u daran wey. Waa maalintaa carruurtii yareed ay ciraysanayso. Xadiiska waxaa ku soo aroray xadiiska saxiixa ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku odhanaya Aadam marka khalaa'iqda la isugu keeno mowqifka qiyaamaha ayaa Aadam la odhanaya akhrij bactan min duriyataka ila annaar, u soo saar koox marka waxa weeye qaybo ka mida waxa weeye duriyadaada xagga naarta u soo saar. Markaasuu odhanaya yaa rabbi min kam, imsaan soo saara yaa rabbi, imsaan soo saara? Markaasaa la odhanayaa min kulli alfin 999, kunkiiba 999 baa naar gelaya, soo saar. Naxdinta markaa maalintaa ay naxaan dadku, carruurtu way ciraysanaysa, timihii baa caddaanay. Maxaa hadhaya marka la yidhaha waxa weeye kunkiiba 999 ayaa naarta loo dareerinaya. Waa maalin aad iyo aad u daran.
Maalin aad iyo aad u daran oo qofka mu'minka loo baahan yahay inuu kasii gaashaanto maalinta inuu kasii gaashaanto oo cabsida Ilaahay iyo iimaanka iyo camal saalixa oo markaa kaga sii gaashaanto. Hawlka dad fara badan oo mu'miniin ah baa maalinta Ilaahay ka khafiifinaya qofkii mu'minka ahaa. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu, fii dilli carshi. Ilaahay carshigiisa qaar mu'miniin badani halkaasay hadhsanayaan oo lagu hadhaynaya, qabowga bay ku jiraan, halka dadka kale ay yani dhib iyo rafaad ku jiraan. Ya marka qofkii mu'minka iimaan iyo camal saalixa ku dadaalay, hawlka Ilaahay maalinta qiyaama waa ka khafiifinaya. Fakayfa tattaquuna, saad uga cabsanaysaa? Fakayfa seebaa tattaquuna uga cabsanaysaan, uga gaashaamanaysaan, in kafartum haddaad gaalowdan? Waa jumla ictiraadiya. Yowman maalin sideebaad marka waxa weeye uga gaashaamanaysaan, maalintaasoo yajcalu lwildaana caruurta ka yeelaysa shiiban kuwa ciraystay. Assamaau samadu munfadirun waa mid dildilaacsan, bihi bisababi hada, maalintaa sababtiisa, bihi maalintaa daraaddi samadu waa dildilaacaysa. Waida asamaau nshaqat, wanshaqat asamaau fahiya yowmaidin waahiya. Inagii soo mar, waa dildilaacaysa samadii. Wanshaqat isamaau fahiya yowmaidin waahiya, waa jilicsanta samadu, waa dildilaacaysa, buurihii baa tabuux noqonaya, xidigihii baa soo dhacaya, qoraxdii baa marka waxa weeye iyo wixiiba waa la laalaabaya, adduunka o dhan baa kharaabaya, argagax dadkuna waa arkayaan, indhahood way arkayaan argagax. Assamaau samadu munfadirun waa mid dildilaacaysa, bihi maalintaas sababkiisa. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu Ilaahay ballanqaadkiisu mafcuulan mid la samaynayo oo dhacaya oo waxa weeye geedka go'an ah oo aan markaa go'aan ah. Assamaau samadu munfadirun waa mid dildilaacaysa, bihi bisababi daalika alyawm maalintaas sababkii. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu Ilaahay ballanqaadkiisa oo maalintaa ku yaboohay mafcuula mid ahaanayo dhacaya oo aan shaki ku jirin. Ina haadihi tan mawcidadan iyo waanadani tadkiratun waa waano. Ina haadihi tan aayadahan iyo waanadan tadkiratun waa waano, waano weeye, waano khalqiga lagu waaninayo weeye, Ilaahay lagu xasuusinayo, aakhiro lagu xasuusinayo. Faman shaaa kii doonaa ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi xagga rabbigii sabiilan jid. Jidkaana waxaa loo jeedaa iimaan iyo camal saalix. Jid ha yeesho kii doonaya rabbigii oo ha caabudo oo dariiqa xaqa ha qaado. Kii kalena de waxa weeye faman shaaa falyakfur, ha gaalooba, isagay markaa u taalla, isagoon baa naftiisa khasaareeyey. Waa tahdiid weeye. Faman shaaa kii doona ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi xagga rabbigii sabiila jid ha yeesho. Ina rabbaka Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay annaka adigu taquumu inaad kacdo adnaa wax ka yar min ulusayi leyli habeenka waxa weeye saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood wax ka yar, laba dalool habeenka labadiisa dalool wax ka yar. Wa nisfahu waxa uu ogyahay Ilaahay taquumu inaad kacdo nisfahu nisfigiin inaad kacdo, mararka qaarkood inaad nuskii kacdo, 6 saacadood kacdo wax ka yar, adnaa wax ka yar nisfahu. Wuxuu ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad kacdo min thuluthay aladnaa wax ka yar min thuluthay leyli habeenka thulutaankii. Habeenkii marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood wax ka yar oo 8 saacadood wax ka yar inaad kacdo. 8 saacadood ilaa habeenkii waa 12 saacadood wax ka yar. Wa nisfahu wa taquumu inaad kacdo adnaa wax ka yar nisfahu nisfigiis, oo marka qaarkoodna lix nisba ma waa kacdide wax ka yar baad kacda. Wa thuluthahu mararka qaarkoodna waxa weeye thuluskii baad kacda, thuluskii ayaad kacda. Waa intii la yidhi marka hore, waxaa la yidhi habeenkii nuskii kac, ama waxaad kacda ka yara badiyo thuluskii thulusaankii kac 8 saacadood, ama ka yaree nuska oo waxa weeye thulus kac 4 saacadood, saasoo kale wax. Marka saasaa la yidhi. Marka Ilaahay wuxuu og yahay inaad habeenkii marna aad kacdo thulus wax ka yar, marna nus wax ka yar, marna thulus wax ka yar. Wa daa'ifatun koox.
Wuxuu kaloo Ilaahay og yahay inay sidaasoo kale u kacdo daa'ifatun koox min aladiina kuwii ka mida macaka macaga ahaa ee kula jira saxaabadii iyaguna tukanayay. Oo bimacnaa waxaa lagu waajibiyey wakhtiyadaas la soo waajibiyey, ama thuluth kaca ama nisfi kaca ama waxa weeye iska yara badiyo, waxa weeye thulusaan kac. Marka taqdiirkii iyo xilligii saxaabadii marka waxa weeye way dabdin kari waayeen, oo dee saacadana ma jirin, laakiin xilligaa saacada iyo wax dee la qiyaastaa ma jirin. Marka qaarkood bay ku adkaato thuluskii la yidhi kaca, marna ka badinaya, marna ka yareenaya, mar ka yareenaya, marna ka badinaya. Ilaa saacad may dad may haysana ay suluskii ku garanayaan, way yar qiyaasayeen. Marka Ilaahay wuxuu ogyahay marka qaarkood inaad ka yaraysaan suluskii laydinku yidhi kaca, saddex dalool oo laba dalool kaca habeenkii baa laydinku yidhi, oo waajib iyo faralba markii hore ahaa. Ilaahay wuxuu ogyahay marka qaarkood inaad wax ka yar kacaysaa. Nisfi baa laydinku yidhi ama nisfi kaca, nisfigiina qaarkiin mararka qaarkood wuu ka yareynaya nisfigii oo wuu ka yareynaya. Thuluth ama thuluth kaca laydinku yidhi, saddex habeenkii saddex dalool marka loo qaybiyo dalool oo 4 saacadood wey, afartii saacadood qaarkiin wuu ka yareynaya, marna wuu ka badinaya. Marka saxaabadii taqdiirkiina saacada may haysane ayaa waxaa dhibaata kaga timi. Marka qaarkood habeenkii oo dhan bay isu saareen si aanan uga yareen intii la yidhi tukada, annagu habeenkii oo dhan baan iska tukanan bay yidhaaheen. Dabeetana dhib bay ku noqotay, xataa intafaqat aqdaamuhum, ilaa waxa weeye gomadahoodii ay barareen, ay xanuusteen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan soo dejiyey lagu nasakhayo wujuubkii qiyaamuleylka. Marka aayaddan waxaa la yidhi waa hiya aaya, suuraddani waa suuratun aakhiruhaa nasakha awalaha, aakhirkeedii wuxuu nasakhay awalkeedii. Oo awalkii hore waxaa lagu waajibiyey salaatuleylka qaabkaa loo soo sheegay, aakhirkii baa nasakhay. Marka way kala dambeeyeen. Markii hore sanad bay ku tukanayeen sidaa oo salaatuleylka u tukanayeen sidaa sanad, muddo ilaa sanad ah. Kabacdi bay ku dhibaatoodeen. Kabacdi baa sanad kabacdi baa aayaddan suuraddan inteeda dambe la soo dejiyey iyadoo inteedii hore nasakhaysa. Marka waa awal, waa suuradda keliya Qur-aanka ku jirta ee aakhirkeedu nasakhayo awalkeeda, inteeda dambe inta hore nasakhayso. Muddana ilaa sanad wax ku dhowna kala dambeeyeen soo degitaanka aakhirkeeda iyo awalkeedu. Markaasaa laga khafiifiyey. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ina rabbaka, rabbiga, yaclamu, wuxuu ogyahay, Nabi Maxamed, oo annaka adigu taquumu, inaad istaagto, kacdo qiyaamuleylkii, adnaa, wax ka yar, min thuluthay leyli, habeenka waxa weeye thulutaankii labadiisa dalool, wa nisfahu, ama inaad kacdo wax ka yar nisfigii, wa thuluthahu, ama thuluskiisa wax ka yar, wa daa'ifatun, kooxna saas oo kale ay yihiin, kooxdaasoo min aladiina kuwii ahaaday macaka, adiga macaaga ahaa ee mu'miniinta ahaa ee kula jiray. Wallaahu, Ilaahay baa, Ilaahay yuqadiru alleyla, isagaa jaangooya, alleyla, habeenka, wanahaar, iyo maalintii, isagaa qiyaasta haya. Sulus, nisfi iyo sulutaan isagaa haya. Idinku haddaad ku wareerteen oo marna waxa weeye idin qiyaastii marna ka badinaysaan intii laydinku yidhi kaca, marna ka yaraynaysaan, Ilaahay laakiin qiyaasta isagaa abuuray. Ilaahay waxa waa ka jaangoynaya ee u aqoonta badan ee u ogaalka badan ee garanaya suluskiisa iyo nisfigiisa iyo rubuciisa iyo khumuskiisa iyo habeenkii kala og weeye. Allah subxaana wa tacaala isagaa jaangoynaya. Caliba Ilaahay wuxuu ogaad ama u muujiyey ama horeba uu ogaa an lan tuxsuuhu, inaydin awoodi karin, koobi karin, an lan tuxsuuhu, inaydin koobi karin oo habeenkii wixii la idin faray laydinku yidhi sulus kaca ama nisfi kaca ama sulusaan kaca inaydin ku beegin karin oo sulusaankii aydin kici karin oo qaarkood ama ka badinayaan, qaarkiina isdhibayaan, ama qaarkiinna ay ka yareynayaan oo aydin hadeen qadarkii iyo jaangoontii iyo dee saacadaha namay jirin xilliga aydin ahayn buu Ilaahay ogaaday. Fataaba, hore waa u ogaayay Ilaahay dee muujiyey. Fataaba calaykum, Ilaahay markaasuu idinku soo idinkala noqday xukunkii hore idinka nasakh. Fataaba, waa la noqday xukunkii hore, calaykum, korkiinu kala noqday, ay rajaca bikum, wuu idinkala noqday. Oo macnaa xukunkii hore ee salaatuleylku markii hore waajib iyo faral laydinkaga dhigay, qaabkii aayadda suuradda awalkeeda lagu soo sheegayna waajibka laydinkaga dhigay, Ilaahay waa idinkala noqdo, waa nasakhay. Maxaa la yidhi? Faqra'uu, akhriya oo tukada, maa tayasara, wixii fududaada ee min alqur'aani, qur'aanka ku tukada. Yani waa sunna idiin tahay qur-aankan intii sulus iyo nisfi iyo wax ka yar iyo wax ka badanba qof walba wuxuu tukan karo ha tukada baa leeyahy. Oo markaa waajibkii markii hore sidaa loo waajibiyey ayaa markaa laga kor qaaday oo laga khafiifiyey.
Faqra'uu, tukada oo akhriya, waa min idlaaq aljuzi wa iraadat alkulli. Marka waxa weeye juskiibaa oo qur-aankii wuxuu ka mid yahay salaadii, marka waana waxa ugu muhiimsan de qur-aankii waa rukniga arkaanta ugu muhiimsan. Saa awgeed ba waxa weeye cabara biljuz'i can ilkulli, juskii baa cabiray isagoo kulli loo jeeda. Faqra'uu, tukada, maa tayasara, wixii fududa, min alqur'aani ee qur-aanka. Calima, Ilahay wuxuu ogaaday, an sayakuuna anhu sha'niya. Anta waa mukhafafatu min athaqiila liannaha waqacat bacda alcilmi bima yufiidu alcilm, marka waa mukhafafa min athaqiila antan. Calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, calima wuxuu ogaaday, an sayakuuna anhu sha'niye, sayakuunu waxaa ahaanaya, minkum idinka xaggiina, mardaa, qaar buka. Mardaana waa khabarki, waxa weeye ismu kaana, minkumna waa khabarkii noqonaya. Yakuunu, yakuunu. Calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, an sayakuuna anhu sha'niye. Isimkii marka anta mukhafafada min athaqiilana waxa weeye waa damiir mustatir ah. Wain tukhafaf anna fasmuha stakan walkhabara ajcal jumlatan min bacdi anwi. Anhu sha'niya sayakuunu inuu ahaanayo, minkum idinka xaggiina, mardaa, qaar markaa buka, wa aakharuuna, qaar kalena. Marka waxaa la sheegayaa sababihii loo nasakhay wujuubkii. Ila marka hore salaatuleilka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta bilowgii yani waxa weeye islaamka salaatuleilka waajib ku ahaa, oo suuraddan awalkeeda lagu waajibiyey, waa lagu waajibay, nebigaa lagu waajibiyey, saxaabaduna way kaga daydeen. Kabacdi halkan waa lagu nasakhay, waxaa la yidhi waxa waajibkii salaatuleilkeedu ku waajibka ahaa, fataaba calaykum, ilahay idin kala noqdo, waa idii khafiif. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, waxaad kari kartaan ku tukada. Qofkii tukan karaa ha tukado, qofkii kalena markaa yani waa sunnay u tahay. Marka waa la khafiifiyey. Sababihii baa la sheegayaa salaatuleilka yani loo nasakhay, wujuubnimadeedii ay awalulislaam waajib ahayd ayaa la sheegaya. Maxaa ka mid ah? Caalima, Ilaahay wuxuu ogaaday oo horeba u ogaa, an sayakuuna anhu shaniya sayakuunu inuu ahaanayo, minkum idinka, mardaa, qaar buka oon kari karanba salaatuleilka inay tukadaan. Wa aakharuuna, qaar kalena, yadribuuna, way safrayaan, fil ardi, dhulkay safrayaan oo safar bay gelayaan, yabtaquuna, xaal ay yihiin qaar dalbaya, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa iyo risqigiisa. Oo dee kuwaan ku adkaanaysa qof musaafira, musaafirkii salaadiha caadiga ahaabaaba laga khafiifiyey oo laba ragcadood looga dhigay kuwii afarta ahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ogaa, horena uu ogaa inay ku adkaanayso qaar kuwiina safraya ee safarka ku jira, inay ku adkaanayso salaatuleilka, inay ku adkaanayso hore u ogaa. Saa awgeed baa la idinka khafiifiyey oo la idinka kor qaaday waajibnimadii salaatuleilka. Sabab kalaa la sheegay. Wa aakharuuna, qaar kalena, yuqaatiluuna, waxay u dagaalamayaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, oo waa mujaahidiin oo dagaal bay ku jiraan, dagaal iyo markaa hawl iyo jihaad bay ku jiraanoo de kuwaana waa ku adkaanaya salaatuleilki. Saa ogeed baa wujuubkii salaatuleilka la waajibiyey laga kor qaado, la khafiifiyey. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii fududaada, minhu, qur-aanka akhriya oo tukada, wixii idii fududaada ku tukada habeenkii. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga, salaadihii faralka ahaana ooga, oo salaadihii faralka markii la faral yeelay ayaa qiyaamuleylkii markaa isagana la nasakhay. Wa aqiimu salaata, qiyaamuleylkii wujuubnimadiisii la nasakhay. Culamadu waxay isku khilaafeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waajibnimadiisi baaqi ma ku tahay mise kuma aha. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleilka isaga si gaara waajib ugu ahayd oo khasaa'istiisa ay ka mid ahayd, khasaa'istiisa ay ka mid ahayd. Culimo fara badanna waxay qabaan in isagana marka waxa weeye aanay waajib ku ahaynoo markaa la nasakhay fii xaqihi, oo cumuumka suuraddanna uu soo gudagelayo. Wa aqiimu salaata, salaada ooga baa layidhi, macnaa arkaanteedii iyo shuruudaheedii iyo khushuucdeedii la kaalay salaada. Marka qur-aanka marka salaada layna farayo, wa aqiimu salaata baa layidha, ooga, toosiya, lama yidhaaho tukada, laannu Ilaahay salaadun ma rabo aad iska foorfoorsato. Salaadda Ilaahay kaa rabaa waa mid qalbigaagu soo jeeda, waa mid waxa weeye aad ku khushuucayso, waa mid cadamada Ilaaha iyo weynaantiisa aad ishor keenayso, oo aad marka waxa weeye naftaada wax ka faa'iidayso, khushuuc iyo iimaan.
Iyo markaa dumaaniina iyo sakiina, xumaantana kaa reebaysa, wanaaggana ku faraysa. Salaadaasaa laynaga rabaa. Salaada ooga, arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo xiliyadeedii iyo waqtiyadeeda ilaaliya. Wa aatu zakaa, sakadana bixiya. Almiqdaaru alwaajib yani waxa weeye min almaal, fi lmaal, maalkii qofku uu haystay miqdaarkii ku waajibaya sakada ah bixiya. Marka asalaatu wazakaatu qarinaan baa la yidhi, lama kala reebo Qur-aanka. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaat, laanna cibaada badaniya iyo cibaada maaliya kaliyihiin. Midna waa badani, waa cibaadada badaniga, midna waa maal. Marka tii badankeedna waxaa ugu weyn marka salaada, tii marka waxa weeye acmaashii badaniga ahaydna, maaliga ahaydna sakada ayaa marka ugu weyn. Marka sakadina bixiya baa la leeyahay, sakadana bixiya ayaa la leeyahay, oo maalka sakadii ku waajibtay bixiya. Sakadana marka in la fuudaysto, la dhayaalsado marka waxa ma aha, waa waajib weyn oo Ilaahay Qur-aankiisa in badan salaada ku xidhay. Dad badan sakada way fududaystaan, way ilaawaan, ma bixiyaan, way seegseegaan, way isku gaadhaa, dan kama galaan. Marka waa in qofka mu'minka iimaanka leh oo Ilaahay inuu la kulmayo, waa inuu xilliga marka sakada gaadha uu markaas ka diyaariyo, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, isagoo rukunkaa weyn gudanaya, rukunkaa weyn isagoo gudanaya. Shuruuddeedana waa inuu waafajiyaa, cidda uu siinayo, qaabku u bixinayo waa inay saxan yihiin. Waaqridu Allaha, Ilaahay amaahiya, qardan, amaah, xasana, wanaagsan. Ilaahay amaahiya baa la leeyahay. Ilaahay waxba inagama baahnee. Amaahdu yani markaad qof wax amaahayso wuxuu kuu soo noqonayaa, soo maaha? Wax kaa dayacmaya maaha, waa xaqaaga ee Ilaahay subxaana wa markaad wax bixiso. Markaas tii waajibkeed lasoo sheegay, tii sunnada ahaydna badsada oo wax bixiya, maalkiina ka bixiya, ta sunnada ah, ta khayrka ah, ta markaa sadaqada aan sakada ahayn, ta khayraadka lagaga qaybgelayo, ta masaajidada lagu dhisayo, ta mashaariicda khayriga lagu qabanayo. Gacantaada ha u furnaato oo ka qaybgal ayaa la leeyahay. Wa aqridu Allah, Ilaahay amaahiya, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan, amaah wanaagsan baa la leeyahay, xasanan. Marka waa xalaal, maalkiina xalaasha bixiya la leeyahay, xasanan, xalaasha oo niyo wanaagsanna ku bixiya, oo istus iyo markaa imaqal iyo arag ka maran, ka maran, iyo arag iyo maqal toonna ka maran. Marka sadaqadu iyo marka acmaashu si guudba waxay ku fiican yihiin siran, inaad adig iyo Ilaahu kula ogyahay. Laakiin haddaad waxaad bixinaysa oo kamarad soo qaadata, ka waran sida maanta la noqday? Hadduu wax yar bixinayaba kamarada u yeedhanaya, miskiinkii la dhibayo, la soo taagayo, la fadeexadeynayo, kamarada annaga waxaasaan bixin, waxaasaan bixiyey, maantana ragaasaan bixiyey. Taasi marka waxa weeye tii layna faray maaha, isma galaan. Ikhlaas bay cibaadadu u baahanta. Sadaqaduna waxay sii fiican tahay mar kastana cid kula ogey, cidba aanu kula ogey. Inuu miskiinka aad siinaysa aanu ku garanayn bara way sii fiicanta, aad meelaha dambe ka siiso oo garan waayaba cid xitaa siinaysa, isagana xitaa aad qalbigiisa qalbigaaga ka jarto inaad manna iyo gallad iyo abaal ka sugaysa xitaa isaga ilaahun, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Warajulun tasadaqa bisadaqa, toddobada Ilaahay maalinta qiyaame harhkiisa hadhinayo ee marka waxa weeye waxaa dhib dadku marayaan iyo rafaad iyo la marayo, isagoo harhka Ilaahay iskaga raaxaysanaya, harhka carshiga Ilaahay. Maxaa ka mid a? Warajulun, nin, tasadaqa bisadaqatin, sadaqu bixiyey, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaalu. Ilaahay ku dhowaaday siduu u qarinayay, isagoo Ilaahun abaal kaga doonaya oo bini aadan ka qarinaya, in gacantiisii midig waxay bixinaysa bixiisa ogaan weeye. Marka saasaa loo baahan yahay. Laakiin kamaradahan la isdaba sida waa musiibo wey, waa musiibo soo korodhay. Waan cimraysanaya, waan xajaya, halkan baan taaganaya, waxbaan bixin, maxaad Ilaahay u reebtay? Wixiiba bini aadankaad yaa. Marka waa khatar wey arrimahaas, waa arrimo aad u khatar ah. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarsataan, wax kastaad u hormarsataan, lianfusikum, lafiina, min khayrin, khayr ah oo khayr ah, waa nakiratu waqacat fi siyaaqi nafyi fatacumu min khayrin, midna waa lagu siyaadiyey. Asalkii khayran bay ahayd, mafcuulkii buu ahaa khayran, waxa weeye waa mafcuulkii buu ahaa, mintaasna waa litansiis alcumuum. Waxaad Ilaahay u hormar nafiina u hormarsataan oo khayr ah, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, huwa khayran, isagoo markaa ka khayr badan wixii aad bixiseen, huwa isagoo khayrkaasoo khayran ka wanaagsan kii aad bixiseen oo Ilaahay idiin labanlaabayo, wa acdama, ka weyn, ajran, xagga ajarkana ka weyn Ilaahay agtiisa. Wastakfiru Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun raxiim, ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, naxariis badan. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.